والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala, waxyaabo badan aynu u baahannahay ina siiyey. Allahna haynaga dhiga dadka Ilaahay u mahadnaqa. Markay Ilaahay u mahadnaqaan, Ilaahay waxa uu siiyey usii ziyaadiyo, lain shakartum la aziidanakum. Waxaanu mahad runtii uga celinaynaa dhismahan maanta aynu joogno oo wasaaradda maaliyadda loo dhisay hay-adda IOM, oo 70% lacagta ku baxday dhismahaasi iyadu bixisay, halka 30%-ka kale ay ka bixisay wasaaradda maaliyaddu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii IOM ma aha markii koowaad ee wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaheena kala duwanba ay wax la qabatay, markii koowaad ma aha, laakiin mar badan iyo dhismayaal badan iyo howlo badan runtii oo qarankan faa'iido weyn u leh ayay ka qayb qaateen kana qayb qaataan. Dhismahan iyo dhismayaasha kale iyo guud ahaan waxyaabaha kala duwan ee waxtarka ah ee mucaawanada ee Somaliland ka qabtaan hay-adda IOM waan uga mahadnaqaynaa. Mas-uuliyiinta u jooga runtii Somaliland ee amaad ugu horeysana waxaanu leenahay thank you very much, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ee dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland waa idinka mahadnaqaya, waana idiin hayaan abaalka. Intaa dabadeed, saa uu wasiiru dowluhu sheegay walaalka Cismaan, dhismaan aadka u quruxda badan ee wasaaradda maaliyadda loo dhisay si khaasa waxay wasaaradda u siisay qeybaha kala duwan ee ugu horeyso qeybta cashuuraha berigu, inner revenue-ga, oo ah waaxda labaad ee dakhliga dalka ee runtii qeybta libaax ka qaadata. Markay qeybta koowaad qeybta customska tahay, qeybta labaad waa qeybta cashuuraha beriga. Marka waaxda cashuuraha beriga iyo qaybo kale oo wasaaradda ka mid ah oo ay ka mid yihiin qaybaha walaalka Cismaan sheegay ayaa runtii geli doona oo u soo wareegi doona dhismahan aad iyo aadka u quruxda badan. Iyagana waxaanu leenahay congratulation, kusoo dhawaada, nasiib baad u hesheen. Haddii aad ku jirteen iminka muddo waxogay ah, intaan ogahay labadii sannadood ee ugu dambeeyeyba guri kale haddaad ku jirteen, farxad iyo fursad bay noo tahay maanta inaad dhismo wasaaradda maaliyaddu leedahay inaad kusoo wareegtaan. Oon odhan karo runtii waa dhismo aad iyo aad u qurux badan oo halka ay wasaaradda maaliyadda ku taallo lagaba yaaba inay halkan ay kaga habboonaan lahayd xafiisyada wasaaradda maaliyadda inay halkan usoo wareegto. Marka annaguna runtii waxaanu garanay guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu in qaybtaasi iyo waaxdaa iyo waxaha kale ee la midkii ee la shaqeeya ay usoo wareegaan dhismahan oo ay noqdaan xaruntooda ay u noqoto. Intaa dabadeed waxaa runtii waajib ku ah waaxda iyo waxaha kale ee usoo wareegay xaruntan, sida walaalkay u sheegay, inay dhismaha ilaaliyaan. Guriga aada leedahay saaad u ilaaliso inaad u ilaaliso wey. Halka adigu joogtay eed xafiiska ku ihi waa gurigaagii oo kale weye runtii, waana gurigaagii inaad ilaaliso, ilaalisaan nadaafadiisa, ilaalisaan dhismihiisa, ilaalisaan dhammaanba wax kasta oo dhex yaalla xafiisyada inaad ilaalisaan baa runtii laydinka rabaa. Waxaa loo baahan yahay xafiisyadaasi maanta inoo dhismay oo aad iyo aad yacni farxad inoo farxad gelinaya inay saa mar walba ahaadaan, xilli walba laydinku soo booqdamana dhismahaasi dhisma yacni raaga oo qiimihiisa leh runtii inuu noqdo. Taasna runtii waa naga dardaaran inay waaxdu ilaaliso iyo waxaa kale la degayaaba dhismaha. Dhanka kale waxaa looga baahan yahay waaxda cashuuraha beriga oo run ahaantii aan jecel lahay shaqada ay qabato, aan u rajaynayno horumar intaa ka ballaaran, inuu dhismahani soo kordhiyo inay shaqadoodii libilaabato, inuu dhismaha wanaagsani soo kordhiyo inay shaqadooda intii hore ka badato, in dhismahan cusub iyo xafiisyada wanaagsan ay soo kordhiyaan in dakhligii dalka ay u qabanayeen uu kor u kaco oo intii hore uu ka bato ayaanu iyadana runtii rajaynaynaa. Waaxda oo runtii waa halbowla ah oo shaqada ay qabataana shaqo muhiima ay tahay, shaqadeedu runtii inay libilaabanto. Waan ogahay kharjaad badan oo inaga geli jiray kirooyinka way ka baxayaan meesha, duruufo badan oo cabasho oo ku saabsanayd xafiisyaduna iyaguna meesha way ka baxayaan. Taasina markaa waxaan rajaynaynaa inay sababto dakhligii dalka oo runtii kor u kaca. Waxaad ka warhaysaan bajetka wasaaradda maaliyaddu ay samaysay qaranka u samaysaa, waxaa ku jira sanad walba dhismayaal badan oo miisaaniyadda qaranka runtii culays ku ah.
Wasaaradaha kala duwan ee dhismayaashoodu cusub yihiin, sanadkii ugu dambeeyey, labadii sane ugu dambeeyey, saddexdii sane ugu dambeeyey, runtii dhismayey miisaaniyadda culays yacni weyn bay ku hayeen, budgetka ay ku hayaan xaqiiqatan. Marka sidan oo kale dhismo noocan oo kale lagaa caawiyo, lacag yani wasaarad ahaan ay bixin lahayd oy waajib ahayd inay dhisto ay bixiso, ayaa qaranka iyo dowladda runtii meel kale u gelaysa. Marka hay-adaha kala duwan naga caawiya, ka caawiya qarankan dhismayaasha kala duwan, waanu uga mahadnaqaynaa. Dhanka kalena waxaan ognahay runtii in budgetka iyo miisaaniyadda qaranka dhismayaal badan badan sanadkan iyo sanadihii horeba ay ku jireen, oo ay hadda wasaaradda agteena, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, runtii ay ka mid tahay dhismaha aadka u quruxda badan leh oo wasaaradda maaliyaddu ay dhistay oo budgetka wasaaradda maaliyadda runtii ku jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan maanta kii sanadku dabayaaqa ah ama gabagabadii sanadkan ku jira 2013-ka, tii oo warbixinta ka duwan aanu bixin doono oo waxqabadkii wasaaradda ee sanadka 2013-ka iyo siduu u hirgalay budgetkii 2013-ku aanu mar kale ka warrami doono. Waxaan jeclahay inaanu maanta mahadnaqa hay-adda aanu mahadnaqaynana kusoo koobno, mar kalena saxaafadda qiimaha leh halkan joogta aanu mahadnaqno, nidhaahno aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinka laftiinu door weyn baad ka qaadataan baahinta iyo gudbinta waxa wanaagsan ee qarankan u qabsoomaya. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqaynaa. Guud ahaan dadka nagala soo qayb gala oo dhanna runtii waan u mahadnaqaynaa. Shaqaalaha wasaaradda si gaar ugu sii mahadnaqaynaa. Hay-adda IOM na waxaan leenahay sii wada khadamaadka iyo mucaawanooyinka iyo waxtarka iyo kaalmada kala duwan eed qaranka Somaliland u fidnaysaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.